Aqoon-yahaan tijaabiyey uunbaa lagu ammaanaye, tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsuma.
Xaflad si heer sare ah ay u soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Alfa, islamarkaana lagu shahaada siinayay arday dhammaysatay maadooyin dhowra ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan waxaa ka soo qayb galay macallimiin ka socday qaar ka mid a iskuullada Beledweyne, waalidiin, marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo isugu jira dhiirigelin iyo hambalyo ka jeediyey qaar ka mida macallimiinta iyo waalidiintii ardaydoodu ay aflixeen.
Alfa waxaan leeyahay, waxaa soo muujiseen bulshada dhexdeeda, aan noogu soo bandhigteen, aan markhaati aan ka nahay horumar aad u weyn. Sida aan u jeedno, howl weyn oo loo baahnaay oo baahi badan loo qabay ayaa halkan ku soo bandhigteen. Waad mahadsantihiin waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulahan. Waxaan leeyahay heerkiina waxbar, heerkiina dadaal ee dhabar adeyg aawadiin bulshada Soomaaliya sida u adeeg haysiin, gaar ahaan Beledweyne, hore ugu sii wada ayaan leeyahay. Ardadana waxaan leeyahay, adikane waxii aa barateen oo tacliintiina heerarka kala duwan ama leefallada fara badan ee meeshaan aan ka arkaynay, adinkana waxaan leeyahay ka soo midho dhaliyo.
Waa wax aad aad aan u bogaadinayna anigoo ah waalidiinta ay wax u qalinjebinayaan ilmaha, waalidiinta ay ilmahooda qalinjebinayaan ka mid ah. Waa mahad, waa farxad dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad ma taqaannaa farxad weyn ayaan ma taqaannaa dadaaladii la soo maray ee aan soo marnay iyo juhdigii aan bixinay mirahoodii ayaan maanta taagannahay. Falilah alxamdu, ilaah ku mahadle, waa mahaddaas. Macallimiinta maxaan leenahay, dadaalkaas bulshada aad u haysaan hore u sii wada.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardayda ka qalinjibisay maadooyinka kala duwan ee iskuulka ka baxayey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon hawada u marinayaa, waxbarashadu sideedaba waxay leedahay start, meelay ka bilaabata, laakiin end ama meelay ku dhammaata ma lahan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cilmiga ka hadlayana, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulil albaab." Cilmiga sidiisaba qofka hadduu barto, waxaa la rabaa weyga saxan iyo weyga qaldan inuu kala garanayo qofka, lianna hadduu qofku wax barto ama uu cilmi Ilaahay uu siiyo, waxaa la rabaa maslaxadiisa qofka inuu garto ama wixii u roon iyo wixii usan uu kala garto. Waxaan kaloon halkaan ardayda aan dardaan ugu fidinayaan uu leeyahay, cilmi walba in la raaciyo markaasi taqwo iyo Alla kacabsi iyo cibaado suuban in la raaciyo, oo had iyo jeer ardayga uu Ilaahay kaashado, cibaadadana isku xiro.
Marka labaad waxaan leeyahay xalfadan sida quruxda badanna loo soo agaasimay, loo soo qurxiyey, waxaan leeyahay alxamdulilah. Xalfadan xalfadeeda kaleeto si nabad qabta Allah isugu keenaan leeyahay. Ardaydan waxaan ku dardaarminayaa inay macallimiinta yihiin sida waalidkooda ay u cisaayaan oo kale inay u cisaan, ay waalidkooda la meel joogaan. Ardaydii kaalin gashay waxaan leeyahay, gabadhayda ka mid tahay, maasha Allah. Kuwa aanan kaalin gelinna waxaan leeyahay soo dadaala sida ay kuwa idinka horreeyay u soo dadaaleen. Midda labaad, gabadhayda Kowsar Ibraahim Xasanan waxaan leeyahay buraanbur yar inta ugu marinayaa iyo macallimiinteeda. Waxaan leeyahay Kowsaray bilanay baraare Allow ku sii.
Xaqiiqatan sidaan la soconaba, macadka Alfa oo runaantii aan ka war hayno inuu ka mid yahay macaahidda markaasi ugu tayda badan, wax soo saarkoodana runaantii uu ka muuqdo maashaan. Runaantii waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta, dadaalka aad wadaan, aad u haysaan dhalinyarta markaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, insha Allahu tacaala hore u wada. Waxaan markhaati ka nahay runaantii inaad soo saarteen dad aad u tayo leh, dad maanta ka muuqda xarumaha waxbarashada, qaybaha isbitaallada iyo weliba dhanka saxaafadda hadday noqon lahaydba.
Ardada waxaan leenahay, waxaa laydin siiyey furayaal waxbarasho ee aad ku socon kartaan ama aad ku furan kartaan meelaha kale idinka xiran ee wax ka heli lahaydeen. Hore u wada ayaan leenahay.
Maanta lama soo koobi karo farxaddayna, maxaa yeelay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arday cadadkeeda aan la soo gaabi karin oo maanta ka aflaxaysa maxadka Alfa, oo ah maxadkii aan ku soo bartay maadooyin aad u fara badan, maantana heerka aan ka taaganahay aad ugu faraxsanahay. Qaran laha siiyo ustaadka, qaran laha siiyo. Midda kaleento waxaan bogaadinayaa ardayda ka aflaxaysa maxadka Alfa ee maanta qalin bedelanaya. Waxaan leenahay waxbarasho ma dhammaato.
Hambalyayn aan u hambalyaynayno arday dhammaysatay Luqadda Ingiliishka, caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan inaan u hambalyayno. Waa lagu sharfay, waxaana lagugu sharfay in dadka kale aa ka duwan tahay, dadka magaalada joogo ugana duwan tahay waxyaabo fara badan, waana sababta xafladda lagugu casumay. Waxaan hambalyo idinka sidaa dhammaan macallimiinta dugsiga Alyaasir.
Inteennan maanta halkan joognaa ee isugu nimid, sidaan u leenahay waalidiin bah kale, maxaan kuu sheega, waxbarashada, macallimiinta kaleeto iskuullada kale ka socda, guud ahaan waxaa loo yimid in markhaati laga noqdo ardaydan maanta halkan ku qalin bedelanaysa kana qalin bedelanaysa iskuulka Alfa. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa maamulka guud iyo yani maxaan ku sheega, macallimiinta iyo waalidiinta intaasba kusoo dhabar adeegaysa ilaa heerkan ay ka soo gaaraan. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin. Qof walba ee wax baranayana kollaba niyadda ha ku haayo macallinkiisa ugu horreeyo. Waan u mahad celinayaa macallinkiisa ugu horreeyo inuu yahay hooyada dhashay, inuu yahay macallinka ugu horreeyo. Haddii maanta su'aal ahaan lagu weydiiyo, ogsoonow in ay tahay hooyada ku dhashay, because of adigoonan wax garanaynin ayaa dunidan timid ilaa aad, maxaan kuu sheegay, heer aad ka soo gaarto dhawaaqaya hadalkaagana nidaam yahay ayaa goobtii waxbarasho lagu geeyey. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay maamo walba meel alla meesha ay joogtaba. Kasii gudub insha Allahu tacaala, kollaba maadaama magacii abwaannimada meeshana laga xusay, yacni kollaba dad yacni suugaanta garanayna way joogaan. Insha Allahu tacaala in keligay layga soo koobamahin, laakiin way iga damiiman doonaan insha Allah. Waxaan halkan yacni kusii darsan doonaa xoogaa yar ee maanse ah ee aan yacni dhanka aqoonta ama waxbarashada aan ugu talagalay insha Allah. Aqoontu waa shay dunida laga ammaanaye, abbayal taagiyo annagaan taaganiyo ubadkan soo aadan. Saddex duba aqoon bay taban dunidanan joogno. Aqoon-yahanku waa tir hubaal bulshada ayaa gaarsiiyo. Tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsuma, tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsumaha. Tiknolojiyada adduunkan jirtee laga ammaanayo, aaladaha isgaarsiinta uu aadanuhu keenay, iyagaa tijaabiyey ileen waal ronaade. Tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsuma, tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsumaha. Aqoon-yahan tijaabiyey unbaa lagu ammaanaye. Tacliintuba haddii aanay jirin agaagunsuma.
Waxbarashada waxaa la yidhi qofka cilmiga leh, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Qofka wax bartay qofkaan wax baranin misma yihiin. Waxaa la rabaa marka 100% waa mahadsan yihiin ardayda meeshaan ka soo qayb gashay iyo macallimiintooda, aadaad u mahadsan tihiin. Waxbarashadana cilmigana wax ma lagu soo koobi karin, waxa la barto, maxaan ku idhaahdaa, ha la dadaalo.
Khaasatan waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo maamul ku-xigeenka macadka Alfa. Waxaan rajaynayaa inaa ardada ay qaybta maanta faa'iidaysatay, qaybta ku xigtana insha Allah ay faa'iidaysan doonaan.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardaydan aan maanta dadaal dheer kadib ay soo gabagabeeyeen heerkii waxbarasho ay kuliyadaha kala dugnaa ee ka baranayeen iskuulka Alfa, kuliyadaas oo ka mid ah caafimaadka iyo sidoo kaleeto saxaafadda Ingiliishka. Aadaan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, waxaa codbaahiyaha qaatay qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday maadooyinka kala duwan ee iskuulka Alfa, iyaga oo soo bandhigay aqoontooda waxbarasho.
Waxaan doonayaa ardayda kalabta, anigoo ka faa'iidaysanaya waqtigayga qiimaha iyo qaaliga ah, inaan ardayda uga faa'iideeyo laba application, kuwaayo kaa saacidaya inaad barato ama aad fahanto caafimaadka. Applicationka koowaad waxaa lagu magacaabaa Medscape, halka midka labaadna lagu magacaabo Prognosis. Prognosis wuxuu kaa saacidayaa inaad barato gargaarka degdega qaybihiisa kala duwan. Aniguna waxaan ahaa mid ku faa'iiday intaan ku guda jiray barashada caafimaadka.
Dhakhtarku waxa uu u adeegaa dadka jira, wuxuuna Alla kasoka ka badbaadiyaa bani'aadamka cudurrada. Ujeeddadeedu ama dhakhtar noqoshadeedu maahan in aan hanti fara badan aruursado, mana doonayo inaan horkaco nolosha heerka sare ah ee dhakhtarada. Dhanka kalena ujeeddadeedu waa inaan u adeego dadka Soomaaliyeed ee dhakhtarada ee masaakiinta ah. Waxaana doonayaa inaan u sameeyo gargaar caafimaad oo lacag la'aan ah haddii aan awoodo.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo afmaray maamulaha guud ee iskuulka Alfa, Al-Ustaad Khayr Cabdulaahi Faarax, isaga oo dhankiisa ugu hambaliyeeyey ardayda ay soo saareen.
112 arday ee reer Hiiraan ah, waxna ka soo baratay maxadka Alfa, iyagoo markaas soo baratay kuliyado kala duwan, haddii ay noqon lahayd saxaafadda, caafimaadka, Ingilishka, sidoo kale maadada fagaara ka hadalka ee la yidhahda public of speaking, ayadoo sidoo kalenta maxadka Alfa ardayda ugu badana maanta halkaana fadhisa ay u badan tahay caafimaad, ayna qaarkood ay ku soo barteen si bilaasha ama si lacag la'aan ah, iskuulkana markaas uu ugu deeqay maxadka Alfa, iyagoo khamiistii jimcada markaasi ka faa'iidaysanay. Runtii ardaydaasi aad bay u soo faa'iidaysteen. Waxaan sidoo kalenta aad ugu mahadinayaa ama aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii wakhtiga soo geliyey ee iyagana ardaydaasi wax soo baray. Sidoo kalenta insha Allah waxaa halkaana nagula sugan maantana hambalyo aan halkan kaga dirayaa xalfaddana markaas nagula sugan macallimiintii markaas wax soo bartay qaar ka mid ah bahda caafimaadka haddii ay noqoto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ustaadkii juhdiga dheer markaasi ardayda caafimaadka soo geliyey, Ustaad Axmed Cali Cabdulle, oo markaas nagula sugan munaasabadda xalfaddani, kana mid ahaa macallimiintii u soo dhabar adeegtay, badankoodna soo saaray ardaydana maanta ku sugan munaasabaddaani.
Arday cadadoodu gaaraysa 130 arday, islamarkaana soo dhammaystay maadooyin ay ugu horreeyaan Ingiriisiga, caafimaadka iyo saxaafadda, ayaa ugu dambayn la guddoonsiiyey shahaadadooda. Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuni, muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV, Beledweyne.